Wagaag, mar kale kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta ood nagala socotaan. Halkani waa Somali Canadian TV studios ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Magaaladan Toronto, gaar ahaan guud ahaan dalkan Canada iyo weliba dalalka reer galbeedka, ayaa waxaa aada uga soconaya banaanbaxyo aada u ballaadhan oo lagu taageerayo halganka Falastiin ay ugu jirto madax bannaani ay ka qaadato dalka Israa'iil. Sidoo kalena waxay xambaarsan yihiin banaanbaxyadu codsiyo loo soo gudbinaya mas-uuliyiinta sarsare ee dalkani Canada iyo guud ahaanba kuwa reer galbeedka in xabajoojin deg dega la sameeyo, islamarkaana taageerada faraha badan ee ku qulqulaysa Israa'iil gebi ahaanba la xayiro ama la joojiyo. Haddaba waxay ka dhex dilaacday arrintaasu oo qalalaaso siyaasadeed ku abuurtay golaha shacabka ama baarlamaanka ee gobolkan Ontario ee dalkani Canada, kadib markii afhayeenka baarlamaanka gobolkan Ontario ee dalka Canada uu soo saaray go'aan odhanaya gebi ahaanba cumaamada oo uu u arko mid lagu taageero halganka Falastiin aan lala soo geli karin golaha xilliyada ay ka soconayaan doodaha siyaasadeed. Haddaba arrintan oo aada u gelgishay guud ahaanba gobolkan Ontario ayay madaxda xisbiyada kala duwan siyaabo gooniya uga kala hadleen. Arrintan oo ugu dambayntiina cod lagoo qaaday in la hirgeliyo go'aanka afhayeenka iyo in la laalo ayaa waxaa lagu guulaysan waayey in la laalo go'aankaasi oo sida la sheegay ka soo horjeeda xuquuqda aadanaha. Waxay fartu ku godan tahay xisbiga talada haya oo noqday mid isagu u codeeya in aan la laalin go'aanka sida gaarka ah u mamnuucaya ama u beegsanaya calaamadaha lagu taageero halganka Falastiin ee ay cumaamaddu ugu horeyso. Haddaba xildhibaanada ka madax bannaan xisbiyada siyaasadeed ee dalkani, Zahra Jaamac, oo ka soo jeeda qowmiyadda Soomaalida islamarkaana laga soo doorto gobolka Ontario, gaar ahaana magaalada Hamilton, ayaa gaashaanka ku dhufatay in ay dhigto cumaamadda oo xilli walba oy golaha baarlamaanka ay timaado ay ku hagoogan tahay.
Piece of clothing has been made political, and that is not the fault of the people whose family continue to be killed, who have now all of a sudden arbitrarily are being barred from entering the building with it on.
Dood dheer iyo falanqayn dheer kadib ayaa afhayeenku si gaara Zahre ula hadlay oo uu farta ku fiiqay oo ugu baaqay in ay cumaamadda dhigto ama ay golaha gebi ahaanba ka baxdo. Xildhibaanad Zahra Jaamac oo ah xildhibaanad horay looga saaray xisbiga NDP oy horey ugu soo baxday taageero ballaadhan oo u muujisay halganka Falastiin dartiis ayaa mar kale gaashaanka ku dhufatay oo gebi ahaanba diiday inay dhigto ama in ay golaha ka baxdo.
People who have worn clothing around supporting Ukraine, or like I said, a member this morning, a colleague who was wearing a tartan very intentionally, referring to the fact that he was wearing it politically, and nothing occurred. So I think the rules are arbitrarily applied.
Hogaamiyaha gobolkan Ontario, Doug Ford, ayaa isna xaaladiisu u muuqataa mid ah beerka jecli xaydha jecli oo ku nuuxnuuxsaday oo keliya inuu go'aanka iska leeyahay afhayeenka baarlamaanku. Waxaa aad loo qaadaa dhigayaa arrintanu meesha ay ku dambayn doonto, balse gabadha Soomaaliyeed ee xildhibaanka madaxa bannaana ayaa waxay ku dhaaratay oo ay saxaafadda horteeda ka caddaysay in ayna gebi ahaanba dhici doonin in ay dhigto cumaamadda inta dadka reer Falastiin ay ku jiraan xaaladda murugaysan ay iminka ku sugan yihiin. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, halkaad nagala socotaani waa Somali Canadian TV, galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cabdulaahi Xasan.